Waaya, faslun fi lijtihaadi, ijtihaadkiibuu fasalkani ku saabsan yahay. Waxaana uu yihi waxaduhu tacriifkiisu an yabdula waa inuu bixiyo alladii ijtahada kii ijtihaaday majhuudahu dadaalkiisa iyo awooddiisa iyo daaqadiisa inuu ku bixiyo fii nayli amrin arrin gaaritaankii, arrinkoo qad qasada uu qasday, waliyanqasim ha u qeybsamo ilaa sawaabin iyo wa khata'in, sawaab iyo khata ha loo qaybiyo. Waqiila waxaa la yidhi fi lfuruuci, furuucda dhexdeeda yumnacu alkhata'u, khatu waaba mamnuucba. Wa fii usuuli ddiini, diinta usuusheeda oo caqiidada ah, daakan alwajhu ee wejiga mumtanicun, wejkan iyo dariiqani waa imtanaca, waa mid reebtoomay. Oo muxuu mamnuucu noqday? Id ciladu waxa weeye fiihi waxa ku sugan wejkan taswiibun toosin liarbaabi albidaci, bidcooyinka kuwa u saaxiibkaa markaa sawaab laga dhigo iyaga qowlkoodii iyo ijtihaadka ay sheegteen, oo min annasaara gaalo nasaaradii ah, xaysu meeshii kufran gaalnimo darteed hallathuu ilaahyada ay u saddexeeyeen oo saddex ilaahay u aamineen, iyo wasaacimiina kuwii sheegtay annahum lam yubcathuu inaan lasooba saaraynin, ow amase laa yarawna inayna arkaynin bay sheegeen rabbahum rabbigood bilcayni isha inayna ku arkaynin bay sheegeen. Kadal majuusu majuusta ayaa lamida fi iddicaai laslayni labada asalay sheegteen. Waman asaaba fi lfuruuci furuucda dhexdeeda qofka asiiba xaqa yucdaa waa la siini ajrayni laba ajri. Wajcal nisfahu barkii u yeelo hal ajri ah man aladii ka akhdaa gafa. Waa limaa rawow liajli maa xadiidkii darteed rawow can innabiyi nebigii ay ka wariyeen, nebigii alhaadii dadka dariiqa toosan ku hanuuninayay, fii daaka ijtihaadka dhexdiisa oo min taqsiimil ijtihaadi ijtihaadka in la qaybiyaa. Waaye wuxuu ka hadlay musanifku ama naadimku raxmatullaahi calayhi afar mas'alo. Almasalatu aluulaa wuxuu tilmaamay tacriifka ijtihaadka, ijtihaadow maxaa tahay ayuu ka hadlay. Almasalatu athaaniya, masalada labaad ee uu ka hadlay waxa weeye taqsiimu lijtihaadi, ijtihaadka laftiisa in la qaybiyo oo ilaa sawaabin wa khata in loo qaybiyo. Almasalatu athaalitha waxa uu ka hadlay khata taqsiimkaasi halkeebuu galaa, ma fi lfuruuci buu galaa, ma fii usuuli diini buu galaa, ma fii kilayhimaa labadaba wuu galaa, xaggee buu galaa buu ka hadlay. Almas'alatu araabica ee uu ka hadlay waxa weeyaan man ijtahada wa asaaba waxa weeyaan maa xukmuhu, waman ijtahada wa akhta'a maa xukmuhu. Masalada hore marka oo tacriifka ijtihaadka ah, ijtihaadka horta fii lugati alcarab waxaa la yidhaahaa badlu lwusci, in awoodda la bixiyo iyo daaqada, liidraaki amrin shaaqin, arrin dhib iyo takalluf iyo mashaqa ay ku sugan tahay haleelitaankiisa darteed. Haddaba halkan waxa weeyaan allahu lmustacaan waxa uu yidhi majhuudahu oo an yabdula, yacni waa badlul wusci, oo majhuudahuna waa wuscigii iyo daaqadiisii, fii nayli amrin qad qasada waa liidraaki amrin shaaqin. Markaa tacriifkii lugawiga ahaa buu ku gaabsaday ee kii istilaaxiga ahaa xaggiisaba umuuna kicinba. Tacriifka luqawigana waa intaas weeye oo badlu lwusci liidraaki amrin shaaqin, arrin mashaqa ay ku sugan tahay haleelitaankii in daaqada iyo awoodda lagu bixiyo. Taasi waa intaa. Xagga tacriifka istilaaxiga ah waa badlu lwusci liidraaki xukmin sharciyin, waa in daaqadii iyo awooddiisii iyo baxhigiisii cilmiga ahaa ninka mujtahidkaa uu ku bixiyo si xukumkan sharcigaa uu gaadho oo masalada xukunkeedii si uu gaadho.
Masalada labaad marka ijtihaadku wuxuu u qeybsamaa sawaab iyo khata, oo qofkan mujtahidka ah dee yusiibu wa yukhdi'u, wuuna gafi wuuna asiibi, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam baabadee sidaa u qeybiyey: ida ijtahada alxaakimu fa asaaba falahu ajraan, waida ijtahada fa akhda'a falahu ajru waaxid. Marka taasi waxa weeyaan, allahu lmustacaan, taasi labadaasuu u qeybsamaa. Markaa qolyaa waxay yidhaaheen, war mayane, furuucda iyo xukumka sharciga ah xaleelitaankiisa markaas, allahu lmustacaan, uu qofku ku dadaalayo waxa uu noqonayaa markaa ee khata'ba kuma sugna eh, mujtahidiinta oo dhani fil furuuci musiibiin weeye. Qolyaasaa yidhi, oo waa meeshuu leeyahay waqiila fi lfuruuci yumnacu lkhata, oo mujtahid waliba fi lfuruuci musiibu weeye, kullu mujtahidin fi lfuruuci musiibun, sidaas ayay qolyahaasi yidhaaheen. Arrinta noocaasa markaas, allahu lmustacaan caleyhi tuklaan, waa baatil weeye, sax maaha, sababtoo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu qeybiyey mujtahidiintii, mukhdiya musiib buu u qeybiyey, laakiin khilaafka meesha ku sugani, saynu hore u tilmaannay, waa khilaaf markaa farciya weeye. Wuxuuna u noqonayaa asalka: hal lilaahi tabaaraka wa tacaala lahu fii kuli mas'alatin xukmun mucayanu? Ilaahay tabaaraka wa tacaala mas'alo walba ma xukun mucayanuu ku leeyahay, mise xukmu llaahi tabaaraka wa tacaala fi lmas'alati waa taabicun lixukmi lmujtahidi? Qolyaha odhanaya markaas waxaa weeya mujtahid waliba waa musiib, waxay leeyihiin ilaahay fii kuli mas'alatin xukm mucayana kuma lehe, xukmullaahi tabaaraka wa tacaala waa taabicun lixukmi lmujtahidi, maadaamuu ilaahay tabaaraka wa tacaala u diray. Qowlkaasi marka waa baatila. Waxa sawaab ah ilaahay tabaaraka wa tacaala lahu fii kuli mas'alatin xukmu mucayan, ilaahay mas'alo walba xukm mucayan uu ku leeyahay. Idan faman waafaqa daka alxukma, xukunkaa mucayankaa ka waafaqa ayaa musiiba, waman khaalafa, qofka garab marana waa mukhdi u weeye. Sidaasaa marka sawaaba waayahay. Wa fii usuuli diini dalwajhimtanac id fiihi taswiibu liarbaabi albidac. Oo masaladaynu ka hadlaynay oo dee ijtihaadka taqsiimkani halkeebuu galayaa? Ma fi lfuruuci buu galayaa? Ma fi lusuuli buu galayaa? Ma fii kilayhimaa buu galayaa? Sawaabku waxa weeye furuucda ayuu galayaa ee ma galayo caqiidadii iyo usuulu diinkii markaa, waayo waxa weeyaan, allahu lmustacaan calayhi tuklaan, mujtahid waliba dee waxa weeyaan, allahu lmustacaan, waa musiibun fi lfuruuci, waxaan u jeedaa fii usuuli diini ayay qolyo kale yidhaha way ka sii dareenba, oo waxay leeyihiin markaa musiib buu noqonayaa, laakiin sawaab maaha, musiib iyo mukhdi buu noqonayaa, oo qofkii garab mara usuushii caqiidada ee kitaabka iyo sunnahana waa mukhdi weeye, khataasuma ama kufri gaaraya amaan gaaraynin. Qofkii markaas waxa weeyaan, allahu lmustacaan, de usuushii kitaabka iyo sunnada waafaqana isagu markaas waxa weeyaan de waa musiib. Haddii la yidhaaho musiib weeye qof kasta oo mujtahida, ama fil furuuci ha ku ijtihaado ama fii usuuli diin iyo caqiidada ha ku ijtihaadee, dee waxa weeyaan niman nasaare la yidhaaho waxay yidhahaan waan ijtihaadnay, markaanu ijtihaadnay waxa noo soo baxday ilaahyadu saddex inay yihiin, saasay yidhaaheen. Waayo, allahu mustacaan caleyhi tuklaan, oo nebiyullaahi Ciisa iyo hooyadii bay ku dareen. Ilaahayna dee wuu reebay oo walaa taquluu halaatha baa ilaahayna waa saddexa dhihina. Waxaa kaloo ilaahay yidhi anta qulta linnaasi itakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaah. Wuxuu odhan doonaa nabiyullaahi Ciisa qaala subxaanaka maa yakuunu lii an aquula maa laysa lii bixaqin. Anuu de waxa weeyaan xaquma lihi taa, haddaan irin odhan lahaana waabaad ogtahay ilaahayow, waayo taclamu maa fii nafsii walaa aclamu maa fii nafsika.
Inaka anta callaamu lguyuub. Markaa keliya tawxiidkii baan amray, maa qultu lahum ilaa maa amartanii bihi, oo maxay ah? An icbud allaha rabbii wa rabbakum. Marka waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, qolo kalea waxay yidhaaheen annaga waanu ijtihaadno, waxa noo soo baxday wax la soo saaraya inayna jirin. Dee taasna qur-aankaa beeninaya markaa, wa minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa wallahu anbatakum min alardi nabaata uma yukhrijukum fiiha ikhraaja wa huwa aladii yabdau alkhalqa uma yuciiduhu wahuwa ahwanu calayhi. Marka waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, Rabbi subxaana wa tacaala uu soo celinaya qoladaa. Marka inay sawaab ay musiibiin ay yihiin baaba ka dhalan, waaba gaalay, maxaa musiibiina? Waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, qolyo kalea waxay yidhaheen ahlu bidaca oo muctasile iyo kulaabiye iyo ashaacire iyo iskugu jiraa, waxay yidhaaheen Ilaahay tabaaraka wa tacaala maalinka qiyaama isha lagu arki maayo, saasay yidhaaheen. Masalada markaas, Allahu mustacaan, shaaciradu waxay dhihi doonaan may waxaan qabnaa Ilahay in la arkayo. Aragti maaha waxaasi, iyaga aragti ula baxay. Waayo, Allahu mustacaan, xaggeed ku arkaysaa? Waayo isha markaadan ku arkayn, bal noo sheeg meeshaad ku arkaysa adugu. Diidda inaad isha ku arkayse, ma aragti waa waxaas? Marka aragtidu eeg, waxaan aad sheeganaysa sideedaba waa inuu waafaqayo kitaabkii iyo sunnadii, wej uu luuqadii carbeed ku leeyahay. Marka waxay qabaan Ilaahay subxaana wa tacaala isha lagu arki maayo, saasay yidhaaheen. Waa jahmiyadii, muctasiladii, kulaabiyadii, ashaaciradii. Waxay yidhahdeen Ilaahay subxaana wa tacala indhaha lagu arki maayo, indhaha lagu arkaya. Waa yahay ee Ilaahay aragtida mu'miniintu ay arkayaan oo nusuusta kitaabka iyo sunnaduba ay tilmaameen, axaadiida ku soo aroortayna mutawaatir ay tahay, salafkuna ay ku ijmaaceen, aragtidaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, waa aragti sugan, laakiin ixaado ma aha, ixaado ma aha. Markaas Allahu mustacaan dee Ilaahay bay ishu ay ixaadaynaysaa ma aha macnaheedu, saas weeye. Waa yahay. Midda kale, wax jiho Ilaahay lagu arkayaana ma jira yidhaaheen. Markaasay suuragal ku tahay? Wax saxa markaa maaha. Arrinta kale markaas waxaa weeyaan, Allahu mustacaan, qolyahaasaa yidhi marka saasaan ku ijtihaadnay bay yidhaaheen. Dee warka inay musiibiyiin baa ka dhalan haddii la yidhaho waa musiibo way musayd waliba. Qolada majuusa la yidhaaho oo usuusha dhowr iyo tobanka ah ee ashaaciradu ay ahlu sunnaha ku khilaafsan yihiin ama usuusha kitaabka iyo sunnada iyo salafka ay khilaafeen bay ka mid tahay, dhowr iyo toban masalo ama dhowr iyo toban asal aan idhaha masaladan. Markaa masaladana ka mida, markaa ru'yatullaahi tabaaraka wa tacaala baa ka mida. Ru'yatullaahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay waa la arkayaa, waxaana arkaya dadka mu'miniinta arkaya, indhahoodayna ku arkayaan, saas weeye. Majuusu markaas waxay yidhahdeen, Allahu lmustacaan, fi iddicaai laslayn, laba asal bay sheegteen: asal la yidhaaho annuuru iyo asal la yidhaaho addilaam oo mugdiga ah. Waxay yidhahdeen waxalla wixii nuur, maalinka iftiinku khayrkuu abuuraa bay yidhaaheen, mugdiguna sharkuu abuuraa. Labadaa khaaliq baa jira oo Ilaahay ka sokeeyay yidhaaheen. Markaa saddex khaaliq baa jira. Khaaliq waa Ilaahay bay yidhaaheen oo mugdiga iyo wuxuu abuuray iyo iftiinka. Laba khaaliqna waa iyaguna markaa way ku soo xigaano, midna sharkiibuu abuuray, midna khayrkiibuu abuuray bay yidhaaheen. Majuustu waa kuwaas weeye. Hewaanu ijtihaadna bay kuleeyihin. Haddii la yidhaha mujtahid waliba marka waa musiib, qoladanna waa musiibiin buu macnuhu noqonayaa. Ha, iyaga laftooda musiibiin macnuhu noqonaya. Waa yahay. Markaa khulaasadana waxaynu niri dee mujtahid waliba musiib ma noqon karo. Masalada kale ee markaas waxaa weeyaan, Allahu lmustacaan, afraad ee ugu dambaysa, qofka ijtihaada hadduu xaqa asiibo xukunkiisu waa maxay? Laba ajri buu leeyahay. Labada ajrina waxay ka yimaadeen, ajri waa ijtihaadkii iyo tacabkii uu galay weeye ee wasiiladii uu sameeyey ee xaqa uu ku gaarayay.
Ajriga labaadna waa isaabatuhu xaqii, asiibitaanka xaqa uu asiibay weeye. Waxa weeyaan, Allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Haddii uu gafana hal ajri buu leeyahay oo dadaalka uu ku dadaalay inuu xaqii gaadho ama xukunkii sharcigaa uu gaadho ayaa Ilaahay ka abaalmarinayaa subxaanahu wa tacaala. Markaa dee wuu guulaystay ka dhigan tahay, soo ma? Guushu markaa waa inaad cala ariiq, an takuuna cala ariiq wey. Guushu waa inaad dariiqii aada socoto, yaadan gaarinba meeshaad i socotay. Dariiqii inaad markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, aada socoto ood ku taagan tahay weeye guushu. Maqsuudkii iyo meeshii yaadan gaarinbe. Daliil ma u haysiin? Qof daliil sheegayaa ma jira inay sidaa tahay? Waxaa rabaa xadiis ama aayad in la sheego. Guushu waa an takuuna cala ariiqi. Hadda wixii aad rabtid maadan gaarinba ya waay. Waxaa ku sugan markaa Saxiixa Muslim, nin baa markaas waxa weeyaan wuxuu dilay 99 nin, soo maa? Wuxuu u tegey nin culimaa, bal iyo tilmaamuu inaan su-aal weydiiyo. Nin markuu caamada la joogana culimo ah, culimada markuu la joogana caama baa loo tilmaamay. Deetana markaasa waxaa dhacday su-aashii weydiiye, wuxuu ku yihi tooba male, ha ka yaabin buu yidhi. Maaloo 99 dilay waa toobaad yeelan midh malihid buu wax tooba. Wuxuu yihi tira iga kala dhinayda, bal 100-kan horta kan ku dhamaystiro, 99 bay ii maraysay. Isagiibu 100 kaga dhigay, xataa muuna isdhihin war ninkan waxa intuuna ku dilin isdhaafi uun. Marka dee nin Ilaahay khayr la doonay buu ahaayee, bal nin culimaa ii tilmaama buu yihi. Nin culimo ah oo diintii aqoon ula baa loo tilmaamay. Kabacdina markii loo tilmaamay ee uu tegey, wuxuu ku yidhi: waman yaxuulu baynaka wa bayna towbati illaahi tabaaraka wa tacaala, adi iyo towbada Ilahi ayaa kala dhex galay. Wuxuu ku yidhi waddankan iyo dadka aad la joogtay iskaga tag, waxaad la tagtaa markaa halkaa iyo meelhebla tag. Waayahay buu yidhi. Waddadii isaga oo sii socda bay dee geeridii ku dhacday, soo ma? Maxaa isku qabtay? Malaa'ikatu raxma iyo malaa'ikatu alcadaab, soo ma? Aakhirkii markaas waxaa Ilaahay malag kale u soo diray, qiyaasa baa la yidhi xagguu u dhow yahay, wuxuuna u dhowaaday wax yar xaggii markaa ama taako xagguu u sii socday, sidii buu jannada ku galay. Malaa'ikatulcadaab waxay yidhaaheen ninkani weligiiba khayrlaa uu ahaa, dhiig buu ku faraxalinayey, 100 nin buu soo dilay, ninkan cadaabkaa la bukhursiiyo. Malaa'ikaturaxmana waxay yidhaheen waa gar hawshaasi, laakiin tawbaa ka dambaysa waxaasoo dhan aad sheegaysiin, wa tawbatu tahdimu maa qablahaa. Marka ninkani guush meeshuu hadafkiisu ahaa waa inuu beledkaa kala gaaro, soo ma? Muu gaaray, cala ariiqi buu ku sugnaa, soo maa? Wuna guulaysadee. Marka guushu waa an takuuna cala ariiqi weeye. Bal hadda laqmada fiiriya markaas, Allahu mustacaan caleyhi tuklaan. Waxa uu yihi markaa naadimku raxmatullaahi caleyh: waxaduhu tacriifkiisu an yabdula waa inuu bixiyo aladii ka ijtahada ijtihaaday majhuudahu awoodiisa waa inuu ku bixiyo fii nayli amrin arrin gaaritaankii, arrinkoo qad qasada uu qastay, waliyanqasim ha u qeybsamo ilaa sawaabin iyo wa khatayn, ijtihaadkii labadaa ha u qeybsamo sawaab iyo khata. Waqiila waxaa la yidhi fi lfuruuci markaas waxaa weeyaan, Allahu lmustacaan, furuucda dhexdeeda yumnacu lkhata'u, khata markaas waxaa weeyaan, Allahu lmustacaan, waa la mancinaya. Wa fii usuuli diini, diinta usuusheeda waa caqiidadiiyo dalwajhi wajkani imtinaac mamnuuc buu noqday. Id ciladu waxa weeye fii dhexdiisa taswiibun waxaa ku sugan in sawaab loo xukmo liarbaabi albidaci, bidcooyinka kuwa u saaxiibkaa, min annasaara oo nasaarada iyo gaaladaa ka mida, xaysu meel thallathuu ay saddexeeyeen oo saddex ilaahay aamineen kufran gaalnimo darteed, iyo wazaacimiina kuwii sheegtay annahum iyaga lam yubcathuu inaan lasoo saareeninba, ow laa yarawna ama ayna arkayn rabbahum rabbigood bilcayni isha ayna ku arkaynin. Kadal majuusu majuusta ayaa la mida fi iddicaa'i alaslayni, labada asal sheegashada ay sheegteen, waa labadii asal aynu sheegnay. Waman asaaba qofka asiiba fi lfuruuci furuucda dhexdeeda Yucdaa waa la siinayaa ajrayni laba ajri. Wajcal u yeel nisfahu labadaa ajri barhkood, yacni hal ajri u yeel man aladii ka akhda'a gafay. Waa limaa rawow liajli maa xadiidkii dartii rawow can inabiyi nebigii ay ka wariyeen, nebigii alhaadi ee jidka mustaqiimkaa ku hanuuninayay. Fii daaka markaas waxaa weeyaan allahu mustacaan ijtihaadka dhexdiisa oo min taqsiimi lijtihaadi ijtihaadka qaybintiisa. Wa tama wuu dhammaystirmay. Nadmu haadihi almuqadimati muqadimadan cilmiga usuulfiqiga ayay muqadimo u tahay manduumaduye, tixdeeda iyo markaa gabaygeedu wuu dhammaystirmay. Abyaatuhaa baydasheeduna iyo meerisyada ay ka kooban tahayna waxa weeyaan filcaddi xagga tirinta durqu waa jawhar weeye, jawhartoo muxkamatun la sugay. Markaa wuxuu u jeedaa xuruufta abjadka loo yaqaano ama alxuruuf alijaa'iya mid waliba tiro ayuu u taagan yahay. Marka daashu afar bay tusinaysaa, markaa daashu waxa ay tusinaysaa afar. Xarafka markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan qaaduna waxa ay tusinaysaa markaas allahu lmustacaan 100 bay markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan ay tusinaysaa. Ee 200 aan idhaahe, 204 baa halkaa markaa ku sugan. Marka waa yahay 204, dee manduumadu way ka badan tahay oo waaba 212 bayd weeyi. Waxa suuragala markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan caleyhi tuklaan inuu dib ka haleeshiiyey sideedda bayd. Nusakha kitaabka qeybo ka midana 210-ka ayay ku daayeen. Marka adigu inta baaqiga inuu dib ka haleeshiiyey baa laga yaabaa. Markaa durqun daasho afar tusinaysa iyo xarafka qaadoo 200 ah, markaa 204 bay noqon. Waxaa markaas allahu lmustacaan uu yidhi abyaatuhaa baydasheedu filcaddi xagga tirinta waa durqun jawhar, jawhartoo muxkamatun la sugay. Wa tama wuu dhammaystirmay. Nadmu haadihi almuqadimati muqadimadan iyadaa tixdeedu abyaatuhaa baydasheeduna filcaddi xagga tirinta durqun waa jawhar muxkamatun la sugay. Fii caami daa'in sanadkii daa, huma daa'in sanadkii daa, huma faa'in sanadkii faa, thaani rabiici shahrin bisha markaas waxaa weeyaan allahu lmustacaan Rabiicu thaani allahu lmustacaan dhexdeeda wadci lmustafaa hijradii nabiga calayhi salaatu wasalaam bisha Rabiicu thaani waxa weeyaan labadeedii markaas allahu lmustacaan caleyhi tuklaan aan ku celiya mee thaani rabiici shahrin bishii Rabiicu lawal ee wadci lmustafaa nabiga uu dhashay calayhi salaatu wasalaam labadeedii. Marka wuxuu tirinayaa sanadkii uu dhammeeyey buu rabaa inuu sheego. Fii caami daa'in xarafkan markaas waxaa weeyaan daadu waxay tustaa 9, huma daa'in xarafkan markaas waxa weeyaan daaduna iyaduna markaas waxa weeyaan allahu mustacaan waa 900 weeye. Xarafkan markaas waxa weeyaan maxaan idhaha allahu lmustacaan fa'duna waa 80 weeye. Marka waxay noqonaysaa allahu lmustacaan calayhi tuklaan 989kii sanadkaa bishii Rabiicul awalna ay labada ahayd baan dhammaystiray weeye. Fii caami daa'in oo sanadkii sagaalaad, huma daa'in 900, huma faa'in 80.
Thaani rabiici shahrin, bisha rabiici alawalna ay tahay markaas, allahu lmustacaan, laba ay tahay, wadci lmustafaa, yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam la dejiyey, way isku idaafaysan tahay. Thaani rabiici shahri wadci lmustafaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa bishii uu dhashay labadeedii ee rabiicu lawal. Marka waa 989kii hijrada, oo waxaynu nidhi daadana 9 baad ka xisaabin, daadana 900, faadana 80. Falxamdu mahadoo dhan lilahi, ilaahay keligiinba u sugnaatay, calaa itmaamihi dhammaystirkiisa uu kitaabka inoo dhammaystiray. Uma salaatu llahi, ilaahay ammaantiisu, mac salaamihi nabadgelyadiisa lala qabo, cala alnabiyi nabigii dushiisa ha ahaadaan, iyo wa aalihi aalkiisa, atbaacdiisii isaga raacday, wa saxbihi iyo asxaabtiisii. Marka waa min baab cadfi alkhaasi cala alcaam haddaynu aalka atbaacda ka dhigno. Aalka haddaynu nidhaahno qaraabadiisa intii mu'miniinta ahaydna, wa saxbihi dee saxaabada ayay iyaguba kamid yihiin, way cagsigeedoo min baab cadfi alcaami cala alkhaasi bay noqon. Wa xisbihi iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam xisbigiisiiyo atbaacdiisa loo jeedo, xisbullah, iyo wa kulli mu'minin mid kasta oo rumeeyey bihi nabiga sala allahu calayhi wasalama. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryeelnaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculyaa in wixii aynu ku gafnay ilaahay haynoo dembi dhaafo, ilaahay miisaanka xasanaadka hainoo saaro, dembigeenna iyo kii waalidkeennana ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryeelnaa inuu inoo dhaafo, oo dunuubteenna iyo tii waalidkeennaba ilaahay u dhaafo subxaanahu wa tacaala. Kitaabkiina halkaasuu ku dhammaaday. Kitaabkaas oo markaas waxa weeyaan ka fani ahaana kitaabkii labaada, ka dowra ahaanna kitaabkii 11aad baa mise 10aad. Marka waxa weeye, allahu mustacaan, waxaan u yar gudbaynaa inta waktiga inoo dhiman kooban insha allah haddii ilaahay yidhaah oo aynu qaadan doono, maadaama oo fasax la gali doono haddii ilaahay yidhaah. Waayahay, bismillah. Bal horta marka koowaad waxaad ogaan doontiin haddii ilaahay yidhaah maanta laga bilaabo halkaasay nuugu joogi doontaa. Waxaan filayaa Shacbaan waxa weeye 23 baa mise 24? 23, 23 weeye. Bishuna waxaa laga yaabaaba inay 29 ku dhammaato, wax dhici kara. Markaa wax yar, 5 cisho, 6 cisho taqriiban baa ka dhiban. Muddadaa bisha Ramadaan fasax baynu nahay. Sida qaacidadeydu aniga ay ahayd, Shacbaan 15-keeda fasaxa waan geli jiray, laakiin sideeddaa cisho waxaan usoo dabamariyey maadaama kitaabkan inoo dhammaanaya. Qodobkaasi waa ka koobaad weeye. Ramadaanta inta lagu maqan yahay baa waxaan isku daraynaa insha allahu tacaala intaa fasaxa jadwal ardaydu ay markaa soo qabtaan ama howl ay soo qabtaan muddada haddii ilaahay yidhaah. Waa saddex qodob weeye. Qodobka koobaad waxa weeyaan kitaabkan hadda inoo dhammaaday xifdigiisa waa in la dhammaystiro. Ardayda qaar oo haddaba wada way jiraan, qaaran bilaabinna way jiraan, laakiin maxfuudaadka maadaama inuugu jiray oo maxfuudaadkii aynuugu talagalnay fanni walba laba kitaab baa fannigan inuugu jiray, kii koobaad waa kan weeye. Marka in lasoo dhammaystiro xifdigiisa 212-ka beyd haddii ilaahay yidhaah wayna fududahay oo wax saa u culus maaha. Qodobka labaadna waxa weeye Kitaabka alifyada zubadka ah oo tobaneeyo cashir, hadday badatana 12 cashir ay nooga dhiman yahay, oo bacda Ramadaan aynu dhammaystiri doonno haddii Ilaahay yidhaah, isagana xifdigiisa in la dhammaystiro. Oo markaas waxaa weeyaan, Allahu lmustacaan, ardayda qaar oo 500 wada, qaar 300 wada, qaar 400 wada, qaar 250 wada baa jira oo iska luudaya. Marka isagana in lasoo dhammaystiro haddii Ilaahay yidhaah. Haddaad istidhaahdo markaa sanad walbana ama bil walbana berri baad waxaa qaban doontaa, khasaaraha albaabka laga gala weeye. Berri baad waxaa qaban doontaadu. Shaqo aad maanta qaban karta berri looma dibdhigo. Shaqo aad maanta qaban karto dib looma dhigto. Berrida adiga yaa kula ballamay fursadda inaad helayso? Fursaddaad wax ku xifdinayso, wax ku weeleynayso, wax ku ilaalinayso ayaa kula ballamay adiga? Qodobka saddexaadina, kitaabkii Alfaraa'id Albahiya fii nadmi alqawaacid alfiqhiyana raacashadiisa in lasoo dhammaystiro haddii Ilaahay yidhaah. Taas waa inta Ramadaanta aynu ku maqannahay ama fasaxa aynu ku maqannahay, waa hawshii la qaban lahaa weeye. Waxaan u gudbaynaa, haddii aad gelinka hore markaas waxaa weeyaan, Allahu lmustacaan, aada xifdido maalinkii, adigu haddaad xifdido 15 beyd, habeenkiina intaa in leeg waad xifdin kartaa. Habeenkiina waad xifdin kartaa intaa in leeg. 30-kaa beyd markaas waxaa weeyaan, Allahu lmustacaan, haddii lagu dhufto 30-ka Ramadaan, wixii kale shanta Shuwaal xaggaa lixda ka raaci doona iyo hadda maalmaha dhiman iyo bal iska warqeyb haddaad doonto, 30-kaa haddii lagu dhufto waa imisa? 900 weeye, soo ma? 900, 212 ka jir, maxaa soo haray? Ya 670 iyo waxaan ujeedaa 88, soo maaha? Waxaan ujeedaa hasaas weeye, 688. Dee intaasna zubadka markaas waxa weeyaan intii kuu dhinayd weeye. Ninka 300 wada dee inta kale saas kusoo dhamaynaya. Marka way fuudahay markaa haddii aad qorsho u samayso addaa'imtana. Qodobka kale, kitaabka waxaynu ugu xigi doono oo lasii raadin magaalada kuma badna, marka waa in lasii raadiyo, qofkii PDF ku saaran karo, qofkii isagoo daabacan hela intaba. Annubdat zakiya fi alqawaacid alusuuliya, annubdat zakiya fi alqawaacid alusuuliya waxaa iskale alimaam Albirmaawi. Birmaawi kitaabkiisa nasrigaynu akhrin doona ee Annubdatu Zakiya ah wuxuu ku fiican yahay usuul ahaan, oo kutubta kale usuulka uu kaga fiican yahay qodob qodob buu ka dhigaa oo uu tiriyaa qodobada ilaa uu 1000 qodob dee ku dhoweeyey, 1000 qodob ilaa uu ku dhoweeyey, qodob qodob buu tiriyaa oo uu qodobeeyaa. Annubdatu Zakiya fi alqawaacid alusuuliya wuu nadmiyey oo 1032 beyd buu ka dhigay. Waa alifadiisa la magac baxday Alfiyat lbirmaawi. Marka ka nadmi ahaan, maadaama Kowkabu Saadic aynu akhrinayno, alifadiisa isaga akhrin mayne, nafrigiisaynu akhrinaynaa isaga haddii Ilaahay yidhaah. Marka waxa weeyaan, Allahu mustacaan, kitaabkaana insha Allah hala sii diyaariyo, maadaama mubaasharatan laysku imanayo markii Shuwaal ay baxdo, maalin Sabtiya oo bisha Shuwaal 8 ay tahay bay ku beegan tahay xilligeenu isku imanayna haddii Ilaahay yidhaah, bisha Shuwaal maalinkeeda 8aad oo Sabti ku beegan.
Marka haddii Ilaahay yidhaha kitaabkaana hasaha loo sii diyaariyo. Xagga kale markii aynu insha Allahu tacaala inta yara dhiman siweedka markaynu kamilno Shuwaal haddii Ilaahay yidhaah ayaynu kitaab kalena u gudbi doonaataa. Dowladeennu waxay socotay sanad iyo bil iyo 11 cisho oo maanta 11 ay ku tahay, sanad iyo bil iyo 11 cisho, waayo waxaynu bilownay bay ahayd 2000 iyo markaas waxaa weeyaan Allahu lmustacaan 25-ka bishii koobaad kowdeedii. Waxa weeyaan Allahu lmustacaan muddadaas fasaxaynu isku ogeyn ayaa dee jiro oo 10 Shacbaan iyo Ramadaan iyo 8 cisho oo Shuwaal ka mid ah. Marka bil iyo 18 cisho, usbuuc kale oo iska ciidana way iska jirtay oo Carafi iyo ahayd, laakiin intuu cashirku inoo socday 5 cisho ayuu baaqday oo 2 cisho oo kamida geeri aan tegey, 2 cishona safar baan ku maqnaa maalinka shanaad mooji. Marka shantaa cisho ayay baaqatay muddadaas. Haddii si kale loo dhigo 2da bilood marka laga jarana dee waxayba caadi bay u socotay markaas waxaa weeya muddadaa ah sanadka 13-ka bilood markii laga jaro 2 bilood dee 11 bilood iyo 11 cisho ayay noqonaysaa. Waxa markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaanu caleyhi tuklaan iyadana aan markaa raacinayaa dardaaranka wakhtigay noo hadhay ka fani ahaan iyo dee funuunta aynu hadda wadno markii la yidhaaho waa wakti kooban. Dardaarankaygu waxa weeye imaama tixiyaadkii weysadu ay kaga jabtay ha noqonina. Ninka ardayga ee muddadaas soo sabrayay ee soo dadaalay muddadaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan caleyhi tuklaan kutubtaas badan ee markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan 11-ka kitaabana soo dhammaysay. Waxa u haraynaa saddexda fani ee qawaacidka iyo usuulka iyo fiqiga laga yaaba inay tahay 3 kitaab ama 4 kitaab isku dar. Dee sow maaha imaama tixiyaadkii weysadu ay kaga jabtay, sow maaha oo assalaamu calaykum tii keliya u dhimanta. Marka tacabba ay beenug maaha yeena noqonin haddii Ilaahay yidhaah. Islaantii tiri oo kale dadna ma hayo dabana iima fayoobo yeena laga noqonin. Marka yeena noqonin waxa weeyaan Allahu lmustacaan wax faa'iidaana ma hayo, dadaal iyo tacabna ima marxin. Marka waxaan idiin dardaarmayaa sabir baan idiin dardaarmayaa, sabir ayaan idiin dardaarmayaa inaydaan daalin oo idaan caajisin oo idaan marka wahsanin ayaa dardaarankaygu yahay. Hankiinuna inta inoo hadhayba inuuna noqonin dee alcilmu min almahdi ila allaxdi weeye, in markaa hankaagu uu noqdo naftu intay kugu jirto inaad wax la faa'iidaysato wax la faa'iideyso. Hankaagu waa inuu sidaa noqdo inta aad markaa naftu ay kugu jirto inaad wax la faa'iidaysato waxna aad faa'iideyso, sidaa waa inay noqoto. Noloshuna qofkaasay u macaan tahay. Nolosha adduunku waxay u macaan tahay qof waxna faa'iidaysanaya waxna faa'iideynaya. Marka taasna waa iga dardaaran weeye haddii Ilaahay yidhaah. Maanta ninkii kitaabkii koowaad markuu inala dhammaystay inaga tegey iyo ninka maanta 11 kitaab dhammaystay ma isku midho ayay goosteen? Ma isku farxad ba? Yaa maya. Ma isku maqaan ba? Ma isku aqoon ba? Ma isku karti ba? Ma isku sabir ba? Waa maya weeye. Qodobka kale ii raaca halkaa waxa weeye hadafkeennu waa inay soo baxaan arday Dhisan oo wixii ay barteen faa'iideyn kara, waxa ka maqanna dhaaqa ay ku raadiyaan iyo tamar iyo awood ay ku raadiyaan, oo waddada iyo albaabku wuu furan yahay. Saddexdaa fanni ee fiqiga iyo culumtiisa ka koobanna markii ay dhammaadaanna, nin waliba waa inuu malako iyo awood u yeeshaa inuu tiir intuu fadhiisto iyo goob intuu fadhiisto dadka uu faa'iideeyo. Hadafkaagu waa inuu sidaa noqdo weeye. Shayga in la gaaro waxaa ka horeysa afar arrimoodoo aada u adag. Waxaa ka horeeya go-aan wax la yidhaaho. Meelaan go-aan ka jirin dee lama gaaro gunteeda. Waxaa ka horeeya qorshe iyo nidaam qofku inuu leeyahay. Hawl aan qorshe iyo maxaa dhahaa nidaam aan loo samayninna waa lagu rafaadaa. Waxaa ka horeeya dadaal in lagu bixiyo sidii loo gaari lahaa natiijada iyo shayga markaas waxaa weeya guusha ah, oo qofkii uu dadaalo. Waxaa ka horeeya isku day. Isku day hortiina waxba suurta galaan. Afartaa shay markii aada hesho ayaad gaari kartaa meeshaad u socotay. Go-aan waa in la helo, qorshona waa in la helo, dadaalna waa in la helo, isku dayna waa in la helaa. Marka hadafkeenu waa sidaa. Haddii Ilaahay yidhaah tafaa'ulan, soo nebigu ma dhihin calayhi salaatu wasalaam yucjibunii kalimatu lfa'l? Qaaluu wama alfa'lu yaa rasuula Allah? Qaala alkalimatu ayiba. Soo maaha? Tafaa'ulan marka maadaama aynu ugu magac darnay xalaqada marka alimaam Almuzani raxmat ullaahi caleyh, maxaa diidaya hankaagu inuu noqdo kalmusaniyi inaad noqoto? Ya maxaa diidaya? Wax diidayaa ma jiro, laakiin waxa diidayaa kuu sheegaya waa adiga dacfigaagaa diidi iyo hangaabnigaagaa diidaya. Marka waxaan idin leeyahay sida Imaamu Shaafici uu yiri, biqadri alkaddi taktasibu almacaani. Waxaa lagu kasbadaa macaanida iyo alcalyaa iyo meel sare inaad gaadho alkaddi, tacabka aad gelisay shayga kolba intuu leegyahay. Tayadu waxa ay tiradeedu noqotaa shayga kolba dadaalka la geliyey tiradiisu intay dhanta yay tayaduna noqotaa. Marka qodobkaasna insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaynu isku hadaf aynu noqono, laakiin haddii kale waxay noqonaysaa saarad musharqiqatan wa sirtu muqarqiban fashataana maa bayna musharqiqin wa muqarqibin. Bari bay u kacday, alla galbeed baan u kacay, kala fogaa bariga galbeed. Daadna xaggan u tukata, adna xaggan u tukada, dee waxa weeya isku keeni mayno. Markaa dhinac waayaynu wada tukano. Waxa weeyaan Allahu lmustacaan caleyhi tukulaan. Marka waxaa idin leeyahay daalina idinku, anigu waad ogtihiin oo daali maaye. Waxaa ii dheer marka qodob kaloo ii muhiima, waayahan dambe cilmigu ma yaro, dalabul cilmiguna ma yaro, laakiin maxaa yar? Akhlaaqda iyo dhaqanka. Soo sidaa maa? Qofka inay akhlaaqdii cilmigu ay ka muuqato, dhaqankii cilmigu inuu ka muuqdo, edabtii Qur-aanka iyo sunnadu inay ka muuqataa aada u yar. Waxaan markaa laftayda iyo laftiinaba u dardaarmayaa inaynu ku suntanaano waxa aynu baranayno, oo banaankaa markaa socoto dee akhlaaqda waa in lagaa dareemo. Kitaabka markaa sidato masaajidkaa joogta keliya waa in la qorin. Marka waxa ugu liita nin culimo la yidhi Ilaahay ka cabso, waa halis weeye. Gabadh yaroo la yidhi naaxisho, waa halis weeye. Nin cirhooloo la yidhi cadaab baa kaa dambeeya, waa halis weeye. Waxay ahayd kalla cirradu inay ku fillaato, kalla cilmigu inuu ku fillaado. Gabadhnimada waaba gabadh bee, gabadhnimadu inay xishoodka abartaa la rabay, waa cawray laydha.
Marka insha Allahu tacaala qaacidana iga qabsada oo iga gunta qodobka ayada, taariikhdana dib u eega, waaqiceennana dib u eega. Qof aan cilmigiisu dhaqan una wadan iyo edab iyo akhlaaq meelna ma gaaro, mana guurayso, mana aflaxo. Xaaraan bay ka tahay, suuragalba ma ahaba, waa mustaxiil. Ilaahay wuu ka siibaa aakhirka. Hadduu xataa marka hore culimo uu ahaayo aqoon u lahaa diinta, caam buu ku dambeeyaa, Alla wuu ka siibaa. Sababtoo waxaa la rabaa nicmada Ilaahay ku siiyey ilaan inaad diintiina aqoon u yeelato waa nicme, weel inay hesho iyo meel ay ku nagaato, saasaa la rabaa. Intaa waxaa i raacaa hal qodob. Qodobkayga ugu dambeeya dardaarankeena waxa weeye: ina hada alcilma diinu fanduruu canman ta'khuduuna diinakum. Cilmigu waa diin, diinta ciddaad ka qaadanaysana waa inaad u meel daydaa. Weliba waan caddaynayaa: liyahlika man halaka can bayina wa yaxya man xaya can bayina. Waxaan saa u leeyahay, ninka daalibulcilmiga cilmiga cidduu ka qaadanaya waa inay tahay cid kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga sala Allahu alay wasalam aan khilaafsanayn. Si kale haddaan u dhignay, qof ahlu bidaca waa inaan laga qaadanin. Qur-aanka kariimkaa waxaa ku sugan, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina facrid canhum xataa yakhuuduu fii xadiisin gayri. Haddaad aragto kuwo Ilaahay kitaabkiisii iyo sunnadiisii biduuni cilmin dabaalanaya, ka been sheegaya, ka jeedso. Haddaba qofka markaas waxaa weeyaan diin ka dhiganaya Ilaahay kitaabkiisii iyo sunnadii wax khilaafsan, waa min aladiina yakhuuduuna weeye fii aayaati illaahi bigayri cilmi. Aayaddaa waxay u daliishadeen culimada mufasiriintu sida alimaam Ibnu Jariir Adabari, alimaam Alqurdubi, alimaam Alaluusi, alimaam Ashawkani iyo keyrkood, in markaas waxaa weeyaan Allahu lmustacaan ahlulbidaca laga qaadan bay u daliishadeen aimadaasi raxmatullaahi calayhim. Waxaa markaas waxaa weeyaan Allahu lmustacaan kale oo sunnada ku sugan. Hore in badan waxaan idiin nidhi, haddaan anigu wax sheegayo dee waxaan idin dhihi daliilkanay leedahay waxani, waad fahamtee soo ma? Dadkana dee waxa isku wada waa kitaabka iyo sunnada weeyi. Adna waad fikiraysaa, adna waan fikirayaa, moogtahay. Fikirkayguna inama midayn karo, kaaguna inama midayn karo, laakiin waxa midayn kara waa maxay? Kitaabka iyo sunnada weeyi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yihi: man samica adajaala falyana canhu. Dajaal qofka maqlaha ka dheeraado. Cilada dajaal looga dheeraanayaa ma cilatun macquulatun maclaaba mise waa cila hayr macquula? Ciladu ma cila macquula mise waa cila hayr macquula? Waa cila macquula wey. Sababta waxaa looga dheeraanayaa diintaadii buu kaa fasahaadinaya, soo sidaa maa? Waa liifsaadihi aw lifasaadihi, waa fasaadkiisa iyo fasaadinta uu dadka fasahaadinayo. Haddaba cid kasta oo diintaada kaa fasahaadinaysaana maxay lamid tahay? Ilan usuulka waad barateene. Markaas waxa weeyaan Allahu mustacaan, asalku waa maxay? Waa dajaal. Farcuna waa cid kastoo diintaada kaa fasahaadinaysa, soo ma? Cilada ka dhaxaysaana waa maxay? Jaamicadii waa fasaadka, soo ma? Xukunkuna waa maxay? Waa wujuubu libticaadi canhu, soo ma? In laga fogaada waajiba. Ila maxaa loo baranayaa cilmiga? In la tadbiiqiyo, soo ma? Aan tadbiiqa marka marjiciisa idiin celiyo. Sidaa waxaa u tadbiiqiya alimaam Ibnu Batat Alcubkuri kitaabkiisa la yidhaha Alibaanat Lkubraa. Calaa haadaa buu tadbiiqiyaayo, xadiidkaasuu u daliishadaa.
Masalada aan saddex qowl idinku kaba ama afar qowl. Qowlka koowaad waa qowlka Cabdillahi bn Cabaas radia allahu canhu wa ardaa. Qowlka labaadna Fudayl bnu Ciyaad Abu Caliyin baa iska leh. Qowlka saddexaad waxaa le taabicigii la odhan jiray Abuljawza ayaa leh. Qowlka hore ee Cabdillahi bni Cabaas, alimaam Ibnu Hibatullaahi Dabari Abulqaasim Ilaalakaa'i baa kitaabkiisa Ashaafici baa kitaabkiisa ku sheegay Sharxu Usuul Ictiqaadi Ahli Sunna Waljamaca. Waxaana uu yidhi markaas Cabdillahi bni Cabaas: laa tujaalis maca asxaabi alahwaa'i fainahum mumradat lilquluubi. Dadka ahlu bidaca ee kitaabka iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam garab maray ha la fadhiisanin. Limaada? Quluubta iyo qalbiga ayay xanuun ku ridayaan buu yidhi. Waa Cabdillahi bni Cabaas radia allahu canhu ardaa. Waxaa la rabaa qofka muslimkaa inuu yidhaha Cabdillahi bni Cabaas dee wixii diin u ahaabaana diiniya, waa sidaas weeye. Waxaad ka helaysaa markaa kitaabkaas Sharx Usuul Ictiqaadi Ahlisunna Waljamaca, Abulqasim Ilalakaya Ashaafici, Ibnu Hibatullahi Abari. Qowlka labaad waxaa iskale Fudayl bnu Ciyaad Abu Caliyin, isagana Laalakaa'ina wuu soo naqliyey, Ibnu Batat Alcukbari Alibaanat Alkubra wuu soo naqliyey. Qowlkaasi waxa weeye, wuxuu yihi laa aqwaal fara badan buu leeyahay, laakiin hal qowl baa dee ka soo qaadanaya: laa tujaalis maca saaxibi bidcatin fainii akhaafu an tanzila calayka lacna. Hala fadhiisanin qof markaas waxaa weeyaan bidca u saaxiiba. Bidcaduna dee waa wax Ilaahay diintiisa aan kamid ahayn diin laga dhigo, macnaheedu waa sidaa. Waxa weeyaan, Allahu mustacaan, waxaan ka baqayaa buu yihi inay lacnad kugu soo degto. Maxaa keenaya lacnadda? Lacnadda waxaa keenaya Ilaahay tabaaraka wa tacaala haddii laga cadhaysiiyo dee way imanaysaa lacnaddu. Markaa wax Ilaahay lagaga cadhaysiiyana waxa ugu horeeya waa maxay ee ugu weyni? Waa gaalnimo, soo ma? Uma maxaa ku xiga marka? Bidcadaa ku xigta. Macaasiduna aan bidcada ahayn la darajada saddexaad bay soo galaysaa. Qowlka saddexaad Abuljawza baa iskale, isla labadan kitaab baad ka heli. Taabicigaas Aws ibnu Cabdillaahi baa la yidhaha magaciisana. Waxa uu yidhi: lian yujaawirunii qiradatu wa khanaaziiru axabu ilaya min an yujaawirunii rajulu min ahli lbidaci. Doofaarho iyo daayeerre daris inay ila noqdaan baan ka jeclahay buu yihi qof Ilaahay bidiintiisii ka been sheegay ahlulbidaca inuu ila fadhiisto uu daris ila noqdo. Maxay sababtu maxay tahay? Dee daayeerka iyo doofaarku diintiisa kama fasaadinayaan, laakiin qofkan kitaabka iyo sunnada ka been sheegay diintiisu ka fasaadinaya. Waa sidaa macnaheedu. Qowlkaan ku gabagabaynaya waxa weeye Maxamed Ibnu Siriin, mana soo dhaafin aqwaasha, la soco saxaabadii iyo taabiciintii. Maxamed Ibnu Siiriin laba nin baa u yimid. Laalakaayi baa soo naqliyey fii sharxi usuuli ictiqaadi ahli sunna waljamaca. Wuxuu ku yidhi, waxay ku yidhaaheen: aan kuu sheegna xadiid axaadiida nabiga ka mida. Aa buu ku yidhi, ha ii sheegina. Aayad Ilaahay kitaabkiisa ka mida waayo aan kugu dul akrinay ku yidhaaheen oo kuu sheegno macnaheeda. Ha ii sheegina buu yidhi. Waxaa lagu yidhi: yaa Abaa Bakrin, war Maxamed Ibnu Siriinow, nimankani hadday aayad ama xadiid kuu sheegaan maxaa dhibahoo ku jaba? Wuxuu yidhi: nimankani waa niman ahlulbidac ahoo kitaabka iyo sunnada khilaafsan oo waxaan ka baqayaa inay si qalloocan igu sheegaan. Marka ma iidan baa buu yidhi hadday igu dabarogaan. Maxaan u jeedaa marka alifkaa xumaada albaqra kaagama hadho. Marka ugu horeysa culimada sunnada ee la yaqaano ee cilmiga iyo camalka iyo sunnadaba lagu yaqaano waxa weeya waa inaad sijaayadda iyo masallaha daba dhigato. Taana waa iga dardaaran, wa ilaa haddii kale hadhow waxay noqon doontaa hawshaadu orod waayeel waa intaan lagu arkaynin.
Addafcu aqwa min alrafci iyo alwiqaayatu khayru min alcilaaj bay noqon doontaa hadhow. Muusa taasna waa intaas weeye. Intaa ugu dambaysa ama qodobkayga ugu dambeeya waxa weeye kii hore un baan ta'kiidinayo, waxa aynu u fadhino waa cilmi. Cilmiguna kuma yimaado ciyaar iyo xaglo laaban kuma yimaado, ee wuxuu ku yimaadaa dadaal inaad la timaado, sabir inaad la timaado, go-aan iyo casiime inaad la timaado, Ilaahay aada barido subxaanahu wa tacaala ayaad ku heli. Markaa waa inaad ku dadaasho sidii aad u heli lahayd midhahaas ama Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuugu suurto gelin lahaa haddii Ilaahay yidhaah. Intaasaan kusoo koobayaa, saasaynu isku ognahay insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala inagoo nabad qabna duruusta dambe ha isku keensoo nabad celiyo. Intaa aan sheegay iyo kutubtaa maxfuudaadkeen magacaabayna si gooniya ha loo soo tixgeliyo oo waktiga ha loo qoondeeyo oo dee berriba ha lasii bilaabo. Waxa weeyaan iyo intaa ka horeysaba dheeraysta u gaabsadaa, gaabsada ma dheerayse, ka horba markaas waxa weeyaan hala sii bilaabo, waxba Ramadaan yaa lala sugine haddii Ilaahay yidhaha insha Allahu tabaaraka wa tacaala.